Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo booqasho rasmi ah ku jooga caasimadda dalka Tanzaniya ee Dar es Salaam ayaa maanta halkaa waxa uu kula kulmay dhiggiisa dalka Tanzaniya, haweeneyda lagu magacaabo Stergomena Lawrence. Labada wasiir ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka qotada dheer ee labada dowladood ka dhexeeya, gaar ahaan kuwa difaaca. Labada wasiir ayaa waxay isla soo qaadeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood iyo in la soo celiyo xiriirkii ka dhexeeyey labada wasaaradood ee kala ah wasaaradaha difaaca Soomaaliya iyo Tanzaniya. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhiggiisa dalka Tanzaniya waxa uu uga warbaxshay xaaladda guud ee dalkeenna, isaga oo dhinaca kale si kooban warbixin uga siiyey dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka milatariga, halka uu marayo. Intaa kadibna waxa uu ka dalbaday inay muhiim tahay sidii loo soo celin lahaa xiriirkii ka dhexeeyey labada wasaaradood si ay dhinaca khibradaha isku weydaarsadaan. Intaa kadib ayaa iyana si kooban waxaa wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac warbixin u siisay haweeneyda wasiirka gaashaandhigga ka ah dalka Tanzaniya, Stergomena Lawrence. Waxa ayna sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay sidii loo soo celin lahaa xidhiirkii ka dhexeeyey labada dal iyo labada wasaaradood, iyadoo intaa kadibna u sheegtay in ay muhiim tahay in la isweydaarsado khibradaha dhinaca ciidanka. Kulanka kadib ayaan waxaan la hadalnay siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzaniya, Maxamuud Axmed Xirsi. Waxa uuna ka warbixiyey socdaalka rasmiga ah ee wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu ku joogo dalka Tanzaniya iyo waxa uu ku qotomo.
Waxaan ahay siihayaha safaaradda Soomaaliya ee Dar es Salaam, Tanzania. Magacaygu waa Maxamuud Axmed Xirsi, isla markaana ah la taliyaha koowaad ee safaaradda. Waxaa maanta booqasho ku yimid Dar es Salaam, Tanzania, wasiirkeena gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo booqasho rasmiya ku jooga. Casimaad loo fidiyey kadib, waxaan markaa shirkii goobjoog baan ka ahaa. Shirkaasi si fiican buu u dhacay, labada wasiir way wada hadleen. Waxaa laga hadlay xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dal, gaar ahaan labada wasaaradood ee gaashaandhigga. Marka si fiican oo miro dhala oo wax ku ool ah ayuu ku dhammaaday. Waxaana rajeynaynaa midhaha ka dhasha inay insha Allah.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkan waday sidii ay u soo celin lahayd xiriirkii ka dhexeeyey dalalka caalamka, iyadoo sidoo kale dalalka qaarkoodna ka kaashanaysa dib u dhiska dhinaca ciidanka. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.